Halkan waa nuxurka wararka. Qodobada aad daawan doontaan barnaamijkan aan idinkugu hayno waxaa ka mid noqon doonaa: yaa wada mooshinka guddoomiye Sacdiya ee ka socda gudaha magaalada caasimadda ee Muqdisho? Waxaanu soo gudbin doonaa oo aanu halkan ku falanqeyn doonaa mooshin ka dhan ah Sacdiyo oo ah guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya. Falanqeyn ayaan ku sameyn doonaa kuna faaqidi doonaa hadduu Alweyn raalliw ka noqdo. Daawadayaal, saaxiibayaal, sidoo kale waxyaabaha daawan doontaan waxaa ka mid noqon doonta NISA, hay-adda sirdoonka qaranka Soomaaliya, oo gudaha u gashay Addis Ababa, Itoobiya. Waxaanu falanqeyn ku sameyn doonaa xogo iyo dhacdo iyana arrintan ku gadaaman waanu barnaamijkan kusoo gudbin doonaa hadduu Alweyn raalliw ka noqdo. Sidoo kale waxyaabaha daawan doontaan barnaamijkanna aan idinkugu soo gudbin doonno waxaa ka mid noqon doona, daawadayaal, saaxiibayaal, Imaaraadka guryo ciidan ayuu ka dejiyay dekedda Boosaaso. Saldhig weyn ayaa halkaasi laga dhisayaa. Waxaanu falanqeyn ku sameyn doonaa hadduu Alweyne raalli uu ka noqdo qorshaha iyo dhacdooyinka halkaasi oo aanu barnaamijkan kusoo gudbin doonno. Daawadayaal, saaxiibayaal, ku soo dhowaada mar kale qodobada iyo kuwo kale ayaanu falanqeyn doonaa. Daawadayaal, saaxiibayaal, halkan waa nuxurka wararka. Aynu eegno markanna, waxaa socda dhaqdhaqaaq xooggan oo ku gadaaman mooshin, kuwaasoo ay riixayaan xubno ka tirsan siyaasiyiin Muqdisho ku sugan oo qaarkood xildhibaano ah. Haddaba yaa wada mooshinka guddoomiye Sacdiya oo ah guddoomiye xigeenka koowaad ee Golaha Shacabka? Sidaynu ogaanayno, ololaha mooshinka xooggan ee ka dhanka ah guddoomiye xigeenka koowaad ee Golaha Shacabka Baarlamaanka Sacdiya Yaasiin Salaad waxa uu ka soconayaa caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho. Mooshinkan oo ay si wadajir ah iskaga kaashanayaan Villa Soomaaliya, Puntland iyo Jubbaland ayaa la doonayaa in karkaarka lagu wada markaasi weydaariyo Sacdiya Salaad oo xilka haysay tan iyo dabayaaqadii bishii Abriil ee sanadkan. Xogaha ayaa sheegaya in guddoomiye Aadan Madoobe uu aqbalay qabashada mooshinkan kadib wadahadallo dhex maray isaga iyo Xasan Sheekh iyo Saciid Cabdilaahi Deni, sida warar ay tibaaxayaan aanu helayno. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo iyo guddoomiye Sacdiya Salaad ka mid ahayd xulafadiisa siyaasadeed tan iyo dowladdii hore ee madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa la sheegay inuu aaminsan yahay in Sacdiye ay ku furtay dagaalo siyaasadeed xilli dowladdiisu ay markaasi curdun ahayd, sida dagaalka siyaasadeed ee ay ku qaaday hogaamiyaasha Puntland. Sacdiye Salaad ayaa bilo ka hor dagaal galaaftay dhimashada in ka badan 15 askari waxa ay ka kicisay, sida lagu eedeeyo, garoonka diyaaradaha Boosaaso kadib diyaarad sidadeeq ay ka dejisay Boosaaso, waxaana ismaandhaaf sababay dagaal uu dhexmaray ciidanka BSF ta ee uu hogaamiyo Maxamuud Diyaano iyo ciidanka PMPF ta ee uu hogaamiyo wiil uu adeer u yahay Saciid Deni. Lama saadaalin karo karka siyaasadeed ee ka jira Muqdisho xilli dhowaan uu furmay saldhigga golaha, waa kala fadhiga Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya oo hadda fasax ku jira. Si kasta oo ay xaaladda noqoto, daawadayaasha sida tooska inoogu xidhanow, Sacdiya waxay markaasi ka mid tahay xubnaha sida dhow markaasi garabka iyo gaashaanka ugu ahaa dowladda iminka jirta, inkastoo ay noqotay haweeneydii ugu horreysay ee heerkaasi ka gaadha Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya ama jago xil sidaa u sareeya gabata, iyadoo tiro dhowr jara noqotay kusimaha madaxweynaha xilli ay dalku ka maqnaayeen dhammaan guddoonka Golaha Shacabka iyo markaasi madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha intaba. Si kasta oo ay xaaladda noqoto, waxaa markaasi socda dhaqdhaqaagaasi ay Muqdisho ka wadaan xubno dowra, iyada oo ay ka mid tahay xulafada madaxweynaha ee siyaasadeed tan iyo dowladdii hore ee Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, iyadoo lagu xasuusto firimbigii ka dhex yeerisay Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya. Si kastoo xaaladda noqoto, xoguhu waxay sheegayaan in qorshahan ay markaasi guddoomiye Aadan Madoobe u aqbalay qorshaha ama gabashada mooshinkan kadib wadahadallo dhex maray isaga iyo Xasan Sheekh iyo Saciid Cabdilaahi Deni. Waa hagaag, waxaanu eegi doonaa xogaha iyo dhacdooyinka hadba markaasi ka soo kordha. Waxaanu falanqeyn ku sameyn doonaa NISA. Mahad Maxamed Salaad ayaa waxa uu ku sugan yahay xarunta akhbaaraadka iyo xogaha ee hay-adda sirdoonka dalkaasi Itoobiya ee EMEDA. Taliyaha nabad sugidda Soomaaliya Mahad Maxamed Salaad oo weli ku sugan caasimadda dalka Itoobiya Addis Ababa ayaa maanta booqasho ku tagay xarunta maamulka xogaha sirdoonka ee EMEDA.
Mahad Salaad ayaa kormeeray qeybaha ay ka kooban tahay xaruntan oo halka lagala socdo xogaha sirdoonka ee dalalka waa dalka Itoobiya, waxaana xarunta ku soo dhoweeyey mas'uuliyiinta hay'addaasi. Sidoo kale taliyaha NISA iyo wafdigiisu ayaa warbixin laga siiyey sida ay u shaqeyso xarunta EMEDA iyo doorkay ku leedahay sugidda nabadgelyada ee dalkaasi. Agaasimaha hay'adda sirdoonka Soomaaliya Mahad Salaad ayaa sii joogi doona magaalada Addis Ababa, halkaasi oo wadahadallo kula yeelan doono dhiggiisa dalka Itoobiya uu casuumay. Labada agaasimo ayaa la sheegay inay markaasi yeelan doonaan kulamo muhiim ah ama u ah labada dowladood oo lagu xoojinayo iskaashiga iyo wada shaqeynta hay'adaha sirdoonnada labada dal, kuwaasi oo iyagu markaasi wajahaya diriirta Al-Shabaab. Safarkan ayaa ku beegmay maalmo un kadib markii uu magaalada Muqdisho safar ku yimid agaasime ku-xigeenka sirdoonka Itoobiya oo la kulmay hoggaanka sare ee taliska sirdoonka Itoobiya waa Soomaaliya oo uu kula kulmay Muqdisho Mahad Salaad. Soomaaliya iyo Itoobiya ayaa si wadajir u wajahaya khatarta kooxaha xagjirka ah sida Al-Shabaab iyo Daacish. Si kastoo xaaladda noqoto, madaxda labada dowladood ayaana horey u ballanqaaday inay yeelan doonaan cilaaqaad dhinacyo badan leh sida iskaashiga dhinaca ammaanka iyo iskaashiga isdhexgalka bulsho maadaama ay daris yihiin. Waxaana muuqanayay Mahad Salaad oo taliyaha sirdoonka Itoobiya iyo saraakiil kale ay markaasi tusayaan xafiisyada iyo xarumaha ay ku shaqeeyaan iyo qalabka ay markaasi hay'adda EMEDA ee sirdoonka dalkaasi Itoobiya ay ku shaqeyso ama hay'adda xogaha dalkaasi ee sirdoonka iyo xogaha waa xarunta maamulka xogaha sirdoonka ee EMEDA ee Addis Ababa ku yaala. Si kastoo xaaladda noqoto, dhaqdhaqaaqaas ayaana waxaa la sheegayaa in iskaashi iyo arrimo kale ay markaasi noqon doonaan. Imaaraadka Carabta ayaa mar kale soo dejiyey guryo ciidan Boosaaso, guryahaasi oo ay sideen gawaari. Dowladda Imaaraadka Carabta ayaa weli wada daabulka hub iyo gaadiid dagaal, ciidamo calooshood u shaqaystayaal ah iyo guryo diyaarsan oo ay ka dejinayso garoonka diyaaradaha ee dekedda ee magaalada waa caasimadda ganacsiga Puntland ee Boosaaso. Sida laba maalin ka hor baahinay, in ka badan 30 duulimaad oo ah diyaaradaha xamuulka qaada ee Imaaraadka Carabta ayaa maalmihii lasoo dhaafay ka degayay magaalada Boosaaso. Diyaaradahan ayaa markaasi geeyey Boosaaso gaadiid dagaal, hub culus, saanado kale oo military iyo ciidamo calooshood u shaqaystayaal ah. Sidoo kale Imaaraadka Carabta ayaa ka dejiyay dekedda Boosaaso guryo diyaarsan, konteenarada guurguura oo leh agab hooy sida sariirta iyo sidoo kale agabyada kale sida qaboojiyaha iyo markaasi arrimaha hoy looga baahan yahay oo ay degi doonaan ciidamadaasi calooshood u shaqaystayaasha ah ee Imaaraadka Carabta ka dejiyey magaaladaasi afartii toddobaad ee lasoo dhaafayna degayay. Imaaraadku ayaa kordhiyey joogitaankooda magaalada Boosaaso, waxayna hadda isku diyaarinayaan joogid ka ballaaran tii hore oo dhan oo ay wakiil ka yihiin kooxo kale. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa u oggolaaday Imaaraadka Carabta inay saldhig ciidan oo buuxa ay ka dhistaan deegaanada markaasi kulaala xeebaha badda cas ee gobollada bari ee Puntland iyo buuraleyda Sanaag. Waxaana muuqanaya gawaarida waaweyn ee xamuulka qaada ee taraagga loo yaqaano ee qaada oo iyagu markaasi qaadayay guryahan oo iyagu markaasi ahaa kunteenaro leh firiijkooda ama qaboojiyahooda oo iyagu markaasi magaalada si toosa loo gudbinayay. Waxaana konteenarba maralkaasi ku xiran qaboojiye, iyadoo markaas inta badan sida lagu arko qeybaha ciidamadu ay degan yihiinba ay kasoo muuqdaan. Boosaaso dhexbartankeeda ayaana la marsiiyey, taasi oo dadyow kala duwan oo halkaasi ku dhaqan ay kasoo qaadeen xilli lasoo marsiiyey gudaha magaalada. Waxaana lagu wadaa in dhammaan markaasi gawaaridaasi hubka, guryaha iyo sidoo kale agabka kala sidaba in ay degaan gudaha magaaladaasi Boosaaso, iyadoo ay markaasi socdaan dhaqdhaqaaqyada ku gadaaman arrimahaasi. Waxaana la sheegayaa in deegaano badan oo Puntland ah, gobolkaasi bari gaar ahaan, ay markaasi noqon doonaan kuwo ciidankaasi oo caloosha shaqaystayaal la dejiyo, iyadoo weli aan la ogeen dhaqdhaqaaqyadaasi ama qorshahaasi. Waxaana la sheegayaa in qorshahan ay gadaal ka riixayso dowladda Israel oo markaasi qorshaha wadda, halka Imaaraadku ay tahay magacoyaal si guud magacaasi ee u isticmaalaysa. Halkan waa Nuxurka Nabaadiina, saaxiibayaal.